Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo yeelata fadhi aan caadi ahayn ayaa go'aano culus ka soo saarta booqashadii Cabdiraxmaan Ciro ee Qudus. Waxaan soo gudbinaynaa go'aanada culus ee ka soo baxa dowladda Soomaaliya iyo hanjabaadaha ay halkan ka dirtay. Waxaad kaloo daawo doontaan: Falastiin ayaa ugu dambeyntii iyana war ka soo saartay tillaabada Somaliland safaaradda uga furatay magaalada barakaysan ee Qudus. Haddaba maxay ka tiri tillaabada ay qaado Somaliland? Maxayse tahay fariinta qalbitaabadka leh ay arrintan ka soo saartay? Sheeko culus oo ku saabsan arrintan ayaan idiin haynaa. Dhinaca kale, Somaliland iyo Israa'iil ayaa mar kale qaada tillaabo sii xoojinaysa iskaashiga dhinacyada, islamarkaana halis cusub ku sii ah midnimadii iyo sidoo kale madax bannaanidii Soomaaliya. Waxaad kaloo daawo doontaan IGAD oo iyana ka hor timid tillaabada Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ee ay safaarad uga furanayaan Qudus. Waxaan si guud soo gudbinaynaa dhacdooyinka soo kordhay. Waxaad kaloo daawo doontaan ugu dambeyntii Somaliland iyo Israa'iil waxay idaha ka rogeen saldhig military in Israa'iil laga siinayo magaalada Berbera. Haddaba goormo ayaa arrintan la bilaabayaa? Xog ku saabsan arrintaa iyo dhacdooyin kale oo bannaanka yimid ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa oo ay ka mid yihiin shir aan caadi ahayn oo xubnihii mucaaradka Soomaaliya uga furma Muqdisho, arrin culus oo iyaga dhexdooda saameyn karta ayayna ka doodayaan. Haddaba maxay yihiin arrimaha? Waan idiin soo gudbin doonaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo tilaabadan culus ee dowladdu soo saartay iyo sidoo kale in shacabkii waa Falastiin, dowladdii Falastiin ay war ka soo saartay arrinta la xiriirta in Qudus Somaliland safaarad ka furatay. Fariintay soo direen marka aan idin siiyo, ka aragti dhiibo waxa ay kula tahay. Sidoo kale qodobada kalena ka aragti dhiibo. Haddii saldhig military Israa'iil laga siiyo Berbera Somaliland, arrintaa maxay usoo kordhi kartaa Somaliland? Maxayse u dhimi kartaa? Aragtidaada reeb, waa reeb adigoo ku qoraya qeybta hoose ee faallada, kuna cabiraya aragtidaada iyo xog ogaalnimada inta aad og tahay iyo waxa aad filan karto. Fariintan meel dheer gaarsii daawada, halkana kusoo bir. Waa hagaag, aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Iyadoo Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland, weli ku guda jiro booqashadiisa xasaasiga ah ee uu ku tegay Israa'iil, ayaa hadda waxaa arrintan mar kale fadhi aan caadi ahayn maanta ka yeeshay golaha wasiirada Soomaaliya, waxayna soo saareen go'aano culus oo taabanaya booqashada Cabdiraxmaan Ciro ee Qudus. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii oo mid aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo uga hadlay booqashadii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku tegay dhulka Falastiin, halkaas oo ay geysay Israa'iil. Ugu horreyn, golaha wasiirada ayaa si adag u cambaareeyay booqashadaas, gaar ahaan tegista dhulka barakaysan ee Israa'iil xoogga ku haysato. Golaha ayaa tilmaamay in dowladdu ay qaadi doonto tillaabo kasta oo ay ku difaacaysa midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xusay in tillaabadaasi ay si cad uga hor imaanaysa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shuruucaha caalamiga ah iyo mabaadi'da dhowrista madax bannaanida dalalka iyo xuquuqda bulshooyinka dulman. Horey dowladda federaalka ayaa uga hor timid safaarad ay Qudus ka furato Somaliland, taas oo xarigga uu ka jira Cabdiraxmaan Ciro, waxayna dhalisa cambaareyn weyn oo gudaha iyo dibadda ah. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay qaadaysa tillaabo kasta oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo midnimada iyo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo si adag uga hortegaysa faragelinta ay Israa'iil ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa caddaysay in tillaabooyinka ay Israa'iil qaadaysa ay dhaawac ku yihiin madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay khatar ku yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaana mar kale ku adkaysay inaysan aqbali doonin wax kasta oo lagu wiiqaya qarannimadii Soomaaliya. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya Israa'iil ku eedeysay inay marar kala duwan ku lug lahayd dhibaatooyin Muqdisho u aragto kuwa wax u dhimaya midnimada dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin aqoonsi ay sheegtay inay siiso Somaliland, wafdiye loo diray Hargeysa iyo martiqaadka loo fidiyey Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba taasu waa dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkii golaha wasiirada maanta arrintan uga hadashay. Falastiin ayaa iyana war ka soo saarta arrintan. Haddaba Falastiin maxay ka tiri arrinta la xiriirta in Somaliland Qudus ka furatay safaarad dhulkoodii iyaga laga boobay? Waa ninka la yidhaahdo waa wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa si adag u cambaareeyey tillaabada maamulka Somaliland.
Yacni uu uga furtay safaarad magaalada barakaysan ee Qudus, halkaas oo ay geysay Israa'iil. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaaliyadda Falastiin ama jaaliyadaha Falastiin ayaa lagu sheegay in tilaabadan aysan lahayn wax sharciyada, islamarkaana ay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga ah, qaraarada Qaramada Midoobay iyo mowqifka caalamiga ah ee ku saabsan magaalada barakaysan ee Qudus. Ma jirto sharciyad ay leedahay safaarad lagu sheegay in laga furay Qudus, waa Qudusta la haysto, ayay wasaaraddu ku tiri bayaankeedan ay ka soo saartay. Falastiin ayaa sheegtay in furitaanka xaruntan ay tahay isku day ay wadaan Israa'iil iyo maamulka Somaliland oo lagu doonayo in lagu sharciyeeyo joogitaan aysan xuquuq sharci ah ama siyaasadeed ku lahayn Qudus. Wasaaradda ayaa sheegtay in waxa dhacay ay yihiin xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah iyo qaraarada sharciyada caalamiga ah ee arrinta quseeya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu magaalada Qudus kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, islamarkaana uu si rasmi ah xarigga uga jaray maalmo ka hor yacni safaaradda Somaliland ku yeelanaysa magaalada Qudus oo dunidii oo dhan ka qaylinayso. Soomaaliya ayaa si adag u diidan arrintan. Arrintan ayaa waxaa yacni loo arkaa tillaabo runtii wiiqaysa, yacni duudsiinaysa xuquuqdoodii dadka Falastiin, islamarkaana u hiilinaysa Israa'iil. Tilaabadan oo dhammaan wadamadii dunida Islaamku ay kasoo horjeesteen. Marka saaxiibayaal, Somaliland waxay la kulmaysaa cadaadiska gudaha, dibadda ah, muslimiinta, jaamacaddii Carabta, yacni cadaadis cid kasta ayaa arrintaa uga soo horjeesatay. War xitaa xiriir inay la samayso Israa'iil arrintu hadday ku koobnaato wax bay ahaa lahayd, laakiin in dhul xoog looga haysto dad walaalahooda ay tagaan Somaliland oo ay safaarad ka furtaan oo ay u aqoonsadaan dhul ay leedahay yacni Israa'iil, arrintaa yacni wax sinaba qiil loogu heli kara maaha. Xitaa qofka caadiga ah ee raba Somaliland inay go'do oo la sii daayo, maadaama Soomaali inteydii kale maanta iyagii ay heshiin la-dahay, qofka xitaa dood noocaasa rabay in lagu sii daayo Somaliland, yacni qiil uma heli karo Qudus ayay ka furata safaarad iyadoo u aqoonsan inay leedahay Israa'iil, xaqii walaalahoodna duusiis. Marka saaxiibayaal, arrintan ayaa hadda dood culus dunidii ka dhex dhalisa, gaar ahaan dunida Muslimka. Marka adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Sidoo kale arrintan ka hadalkeedu aad ayuu u badan yahay. IGAD ayaa si adag uga hor timid, waa urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya ku jirto ayaa si adag uga hor yimid tilaabadan uu qaada Ciro. Ee urur goboleedka IGAD oo bayaan soo saara ayaa mar kale taageero buuxda u muujiyey madax bannaanida iyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo si adag u cambaareeyay tillaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadeen Somaliland iyo Israa'iil. Bayaanka ayaa lagu xusay in wararka ku saabsan furitaanka safaarad ay Somaliland ku yeelato Qudus ay walaac ku abuureen ururka, islamarkaana ay ka xun yihiin. IGAD waxay ogaatay warar ku saabsan furitaanka safaarad ay sheegtay in gobolada waqooyi ay ku leeyihiin Qudus, waxayna mar kale adkaysa mowqifkeeda muddo dheer soo jiray ee ah in midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si buuxda loo ixtiraamo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ama laga soo saaray xogeyaha ama uu soo saaray xogeyaha urur goboleedka IGAD. Sidoo kale IGAD ayaa ku baaqday in la ixtiraamo midnimada Soomaaliya, iyagoo ka digay tilaabo kasta oo keeni karta xiisado hor leh oo wiiqi kara nabadda iyo xasiloonida iyo iskaashiga gobolka. Tilaabadan ayaa aad u xoogeysanaya ku aadan. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, arrimaha Somaliland iyo Israa'iil inta aynaan ka bixin, dhinacyada ayaa weli qaadaya tillaabooyin iskaashi dhexdooda ah. Somaliland iyo Israa'iil ayaa mar kale qaaday tillaabo ay ku xoojinayaan iskaashigooda, waxayna maanta fureen madashii ugu horreysay ee ganacsiga Somaliland iyo Israa'iil, taa oo lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Talaabiib. Madashan oo ay wadajir usoo qabanqaabiyeen macadka waxdhoofinta Institute of Export iyo sidoo kale waaxda dhaqaalaha ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa oo booqasho ku jooga Israa'iil. Sidoo kale madasha ayaa kulmisay in ka badan 200 oo ka mid ah hogaamiyayaasha ganacsiga, maalgashadayaasha iyo wakiilada shirkadaha waaweyn ee Israa'iil. Arrintu waa isfurfurtay. Ujeeddada loo soo agaasimay waa madasha ganacsiga Somaliland iyo Israa'iil ayaa waa ee la yidhahdo Somaliland Israel Business Forum Ayaa ah xoojinta iskaashiga dhaqaale ee labada dhinac, iyadoo diiradda la saarayo ballaarinta fursadaha ganacsi, maalgashiga tooska ah iyo iskaashi dhab ah oo dhinacyada badan ama dhinacyo badan leh oo labada shacab dhex mara. Sidoo kale waxaa si qoto dheer looga hadlay sidii loo fududay lahaa isu socodka ganacsiga iyo abuurista jawi waa dhiirigelinaya maalgashiga labada dhinac. Labada dhinac ayaa sidoo kale isweydaarsaday fikrado la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, biyaha, beeraha, caafimaadka, isgaarsiinta iyo adeegyada casriga ah, kuwaas oo dhammaantood loo arka tiirarka ugu muhiimsan ee kobaca dhaqaalaha labada dhinac. Somaliland iyo Israa'iil ayaa sida yaa isla gartay in la xoojiyo muhiimadda ay leedahay gudbinta aqoonta iyo tiknolojiyadda, iyadoo hadda dhinacyadu dhinac meel kasta ay iska kaashanayaan. Madaxweyne Cirro oo madasha ka hadla ayaa xaqiijiyey in ganacsatada, maalgashadayaasha iyo hal abuurayaasha reer Israa'iil aanu keliya albaabada ganacsiga Somaliland aanu u furayne, balse qalbiyada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u furan yihiin, waa sida uu yidhi. Sidoo kale Cirro waxa uu xaqiijiyey in Somaliland ay diyaar u tahay soo dhoweynta ganacsatada iyo maalgashadayaasha Israa'iil, islamarkaana ay tahay dal leh fursado istaraatiiji ah oo waa ku yaala marin muhiima oo ganacsiga caalamka ah, taas oo dhiiri gelinaysa goob kasta oo soo jiidasho u leh maalgashadayaasha. Si kastaba ha ahaatee, dhismaha madashani ayaa astaan u ah xoojinta xiriirka iskaashi ee dhinacyada Somaliland iyo Israa'iil heerka uu gaarayo. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Dhinaca kale, dhinacyada ayaa ugu dambeyntii caddeeyey arrintii xanteedu socota ee ahaa in saldhig military Israa'iil laga siinayo Berbera. Arrintaa Cabdiraxmaan Cirro xaqiijiyey, dhowaanna saldhigga military howshiisa la bilaabayaa, Berbera inay tahana waa la xaqiijiyey, howshaana waa isku dhammaatay. Marka arrimaha soo socda ma sahlano runtii. Waxa soo socday waa waxa soo socday iyo webiga yaaweyn ayaa hore loo yiri. Halkan arrimo culusa ka soo socda. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin, waa soo gudbinaynaa. Booqashada Cabdiraxmaan Ciro, qayladhaanta ka taagan, howshiisa uu iska wato, yacni heshiisyada dhacaya iyo arrimahaasoo dhan waan idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa isu diyaarinaya shirka dhexdhexaadinta ah ee Turkigu wado ee dhowaan loo qabanayo iyaga iyo Xasan Sheikh. Dhinacyada ayaa la filayaa in ay shirka waa ishor fadhiistaan waqti dheer kadib, islamarkaana ay jawi waa jawi degan oo wada hadal qaataan. Hadda mucaaradka ayaa ka baaraandegaya waa model doorasho oo ay la hortagaan Turkiga iyo xubnaha kale ee dhexdhexaadiyaasha ah. Xogaha waxaan helaynaa inay rabaan qorshe ka duwan tan ay wado dowladda ee ah qof iyo cod, iyo sidoo kale mid kale oo ka duwan doorashadii dhacda 2022 ee ahaa in awoodda soo xulista baarlamaanka ay gacanta ugu jirtay xubnaha dowlad goboleedyada hogaankooda. Arrimaha kuwa ka duwan ay wadaan. Arrintaana waxay daaqadda ka saaraysaa rabitaankii maamulada ay yacni maamulada taageeraya mucaaradka oo ah in awoodda soo xulista baarlamaanka iyaga gacanta loo geliyo. Haddaba meeshan ma ku kala dhiman doonaan Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradkan kale? Lama oga, laakiin halkan dooda culusa ka socda, shirkooda ayaa hadda gabagabo ku dhow. Wixii kasoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Guud ahaana qaybtii ugu horreysay ee barnaamij wareedkeenna oo aan maanta idinkala daahna ayaan halkaa kusoo gabagabaynaynaa. Qaybo kale aan idiin soo wadnaa ee halkan isha ku haya daawada. Aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo bil.
Rahim, distinguished Israeli business leaders,
Mudanayaal iyo marwooyin, hogaamiyaasha ganacsiga Israa'il, maalgashadayaasha, halabuurayaasha iyo ganacsatada sharafta leh.
investors, Ladies and gentlemen. It's a great honor to address
Waxaa sharaf weynayaa inaan maanta halkan idinkula hadlo kulankan qiimaha badan ee bulshada ganacsiga Israa'il.
I extend my sincere appreciation
Waxaan mahadnaq kal iyo laaba u jeedinayaa qabanqaabayaasha madashan oo suurtageliyey fursad lagu xoojinayo xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'il,
economic ties between Somaliland and Israel and to explore
islamarkaana lagu sahminayo wadooyin cusub oo dhinacyada maalgashiga, ganacsiga iyo iskaashiga.
And partnership. Today,
Maanta waxaan idinla wadaagayaa fariin kooban oo cad: Somaliland waxay u furan tahay ganacsiga.
Somaliland is open for business and Somaliland is ready for Israeli
Waxayna diyaar u tahay maalgashiga Israa'il. Sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibaddu, albaabada Somaliland oo keliya ma furna, balse qalbiga shacabka Somaliland ayaa idiin furan.
But the hearts of Somaliland is open for you.
This forum is not merely a discussion
Kulankani ma aha oo keliya dood ku saabsan fursado dhaqaale.
It is an invitation for Israeli
Waa martiqaad rasmi oo ku wajahan shirkadaha Israel, maalgashadayaasha, hogaamiyaasha tiknolojiyadda, warshadaha iyo ganacsiga si ay mid uga noqdaan shuraakada kobaca dhaqaale ee mid ka mida suuqyada ugu rajada badan Afrika.
Markets. For more than 3 decades,
Muddo ka badan 30 sanno, Somaliland waxay haysatay nabad, xasilooni, dimuqraadiyad iyo amni, gobol inta badan lala xidhiidhiyo hubanti la'aan.
In a region often associated with uncertainty, Somaliland has distinguished
Somaliland waxay isu muujisay inay tahay meel lagu kalsoonaan karo, ammaana, kuna habboon ganacsiga iyo maalgashiga muddada dheer.
Investment. We have built functioning institutions
Waxaan dhisnay hay-ado shaqaynaya, ilaalinay ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaanan abuurnay jawi u saamaxaya dhaqdhaqaaqa dhaqaaluhu inuu kobco.
Can thrive. We also regard Israel as a valued friend.
Dhanka kale, Somaliland waxay Israel u aragtaa saaxiib iyo shuraako qiimo leh. Guulaha waaweyn ee Israel ka gaadhay halabuurka tiknolojiyadda beeraha, maaraynta biyaha, caafimaadka, amniga internetka, tamarta la cusboonaysiin karo iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa ka dhigay dal ka mida kuwa ugu horumarsan dunida, inkastoo uu leeyahay khayraad dabiici oo xadidan.
With limited natural resource into one of the world's leading innovation economies. Somaliland greatly admires
Somaliland waxay si weyn u qadarisaa guulahaas, waxayna doonaysaa in ay dhisto iskaashi wax ku oola oo labada dhinac danwa
that can bring mutual benefit for both sides. Ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waxay bixisaa fursado maalgashi oo waaweyn, kala duwan, islamarkaana aan weli si buuxda looga faa'iidaysan.
Our strategic location
Juqraafi ahaan, Somaliland waxay ku taallaa mid ka mid a marinada badeed ee ugu mashquulka badan dunida, taasoo ka dhigaysa albaabka isku xidha Afrika, Bariga Dhexe iyo suuqyada caalamka.
The Middle East and international markets. The port of Berbera is rapidly
Dekedda Berbera waxay si deg dega ugu sii koraysaa xarun muhiima oo ganacsi iyo saadka, iyadoo u adeegaysa Somaliland, dalalka deriska iyo guud ahaanba Geeska Afrika.
Also neighboring countries and the wider Horn in Africa. Our economy offers
Dhaqaalaha Somaliland waxaa ka jira fursado maalgashi oo ku saabsan dekedaha, saadka, kalluumaysiga, farsamaynta xoolaha, beeraha, macdanta,
in fisheries, in livestock processing, in agriculture, in mining, in renewable energy,
tamarta la cusboonaysiin karo, warshadaha, caafimaadka, guriyeynta iyo dhismaha, tiknolojiyadda casriga ah, waxbarashada, kaabayaasha biyaha iyo dalxiiska.
Water infrastructure and tourism, and many may I have forgot. We possess vast natural resources.
Waxaan leenahay khayraad dabiici oo ballaaran, suuq macaamiil oo sii koraya, fursado warshadeed oo badan
and a young population
iyo bulsho dhalinyaro ah oo u heelan inay xirfado cusub bartaan kana qayb qaataan kobaca dhaqaalaha casriga.
What Somaliland seeks
Waxay Somaliland raadinaysaa waa shuraako keenta maalgashi, khibrad, tiknolojiyad iyo aqoon.
This is where Israeli business
Halkaas ayay ganacsatada Israel ka samayn karaan isbeddel dhaba.
Contribution. I encourage Israeli companies
Waxaan ku boorinaynaa shirkadaha Israel inay Somaliland u arkaan
but as a strategic
ma aha oo keliya suuq ganacsi, balse saldhig istaraatiijiya oo ay uga sii gudbi karaan Afrika inteeda kale iyo suuqyada caalamka.
For technology,
Dowladda Somaliland waxaa ka go'an inay taageerto maalgashadayaasha, fududayso iskaashiga ganacsiga, dhiirigeliso abuurista shaqooyin
and digital innovations present substantial opportunities for forward-looking investors.
Gudbinta tiknolojiyadda, horumarinta warshadaha iyo kobac dhaqaale oo waara. Hogaamiyaasha ganacsiga Israel ee maanta halkan jooga waxaan leeyahay: booqda Somaliland, sahamiya fursadaha jira, la kulma shacabka Somaliland, indhihiinana ku arka awoodda iyo kartida dadkayaga.
To the Israeli business leaders
Hogaamiyaasha ganacsiga Israel ee maanta halkan jooga waxaan leeyahay:
visit Somaliland, explore our opportunities,
booqda Somaliland, Sahamiya fursadaha jira, la kulma shacabka Somaliland, indhihiina ku arka awoodda iyo kartida dalkayaga.
And become partners to our economic transformation. The relationship between Somaliland and Israel
Xidhiidhka Somaliland iyo Israel waa inuu ka gudbaa wanaagga diblomaasiyadeed oo keliya.
Reflected in factories,
Waa inuu ka muuqdaa warshadaha, beeraha casriga ah,
in energy projects,
tiknolojiyadda, mashaariicda tamarta, xarumaha zaadka, suuqyada maalgashiga iyo ganacsiyo wadajira oo barwaaqo u abuura labada shacab.
Prosperity for both of our people. Ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, mustaqbalka waxa iskale kuwa garan kara fursadda ka hor inta aanay dadka kale arkin. Somaliland waxay idiin soo bandhigaysaa fursaddaas.
That opportunity. We invite
Waxaan ku marti qaadaynaa bulshada ganacsiga Israel inay nagula soo biiraan dhismaha mustaqbal barwaaqo leh oo ku dhisan hal abuur,
based on innovation, investment,
maalgashi, is-ixtiraam iyo dana wadaag. Waxaan idiin rajaynayaa in aan idinku soo dhoweeyo Somaliland.
I look forward
Mahadsanidin.
Thank you.